أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad u mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan isku soo dacoono, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, halkan hool ayaa taal, hool aad iyo aad u badan ayaa taalo. Subxaan Allah, maalin walbo waa muuqaal hor leh, mucjiso gaar ahaaneed, cabsi, murugo, welwel wuxuu xambaarsan yahay aad yaabaysid maalin walbo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow ummadan Soomaaliyeed, yacni waa lasoo qaxay, dibadihiyaa la yimid, waa aragtay ayadoo sharciyadii wadamadii ka degsanaa aanan la akhrisanin oonan la baranin oon la fahansanin, amaba la ogyahay waxyaabahan baraha bulshada ka socda, ama maaragtay waddanka dhexdiisa dad yacni asxaab kula ahaa ama maaragtay qaraabo kula ahaa, waxyaabaha markasta dhacaayo lawada ogsoon yahay. Haddana waalidiintii Soomaaliyeed inay waana qaataan waa diideen, inay wax maqlaan way diideen. Qofkii xanuunsan oo waalan gooni waay maaragtay, laakiin waalid caruur guri ku haysto oo u qaadanayo faash ee ku baqdhabayo. Hooyadan Soomaaliyeed yacni waddanka Maraykanka ku nooshahay, maaragtay cunug iyada ee dhasho 6 jir ah ayay 19-kii bishaan, waa khamiistii lasoo dhaafay, ayay maaragtay faash la dhacday oo laga celin waayo maaragtay wiilkeeda. Qof kastoo Google kusoo qoro horuu ka arkaa oo magaceeda waxaa la yidhahaa Zaynab maaragtay Cabdiyaa la dhahaa, Zaynab Cabdi. Yacni Maraykanka gobolka la yidhaaho Kentucky, yacni meel ka tirsan ayay degan yihiin. Gabar yaroo iyada ee dhashay, hooyada waa 40 jir. Yacni Googlaha haddii aad kusoo qortid maaragtay Zaynab Cabdi Kentucky, yacni meesha ay kasii degan tahay oo waxa dhan meeshaad ka arkaysiinoo maaragtay waa xabsigay hadda ku jirtaa oo hooyada waa la xiray. Yacni khamiistii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay khamiistiisi ayay maaragtay 19-kii bishii Juun gabar yaroo iyada ee dhasho 6 jir ah ayay faash intay u qaadatay ay qabta ka surtay, say ugu waday ay ugu waday madaxa dhowr meel intuu ka dilaacay, lafihii ay jajabeen, ayaa maskaxdii dhiig ku furmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, hadiyad Ilaahay uu ku siiyey, yacni nadiif ah, gacanta uu kaa saaray, caafimaad qabo, inaad u qaadatid faash burus aa u qaadatid, yacni qabdhee qabdhee qabdhee. Wiil iyada ee dhashaa guriga joogaa la yiri. Wiilkii ayaa maaragtay telefoon u diray booliiska. Booliiskii ayaa yimid meeshii, waxaa laga soo gaaray xaaladii gabadhii oo meesha u dambeysay maraysa. Hooyadana caradeeda aanan lasoo koobi karin. All of them waxa aan sheegayo o dhan Google haddii aad maaragtay kusoo qortid horaad ka helaysaa. Maaragtay waddamadan westernka ee aan usoo guurnay walaalayaal, haddaanan fahmaynin oonan ku noolaan karin, inaan iska baxno meelihii maaragtay aan ku noolaan jirnay iyo maaragtay ninkuu Ilaahay dilaa dhimanaaye, yacni in meelihii la tago. Maxaad u imaatay waddankan waalidow? In lays warsadaa muhiim. Maxaan usoo dhoofnay? Maxaan usoo tahriibnay? Maxaan badihii usoo marnay? Maxaan berrigii usoo marnay? Maxaan raadinaynay? Yacni qof walba wuxuu cuno wuu haystay, waalid walbo wuu haystay wuxuu cuno, wuxuu usoo tahriibayo intaas maaragtay ilaa Maraykanka darbiyada uga sii boodayo ama xero qaxooti, yacni uu qamadiga iyo digsiyada waxa laga qaybinayo uu saf ugu jiro. Waxay ahayd biri ilmahan mustaqbal armaa u heshaa, armay maaragtay wax kuu bartaan, noloshaa nolol ka duwan armaad heshiin. Sow saas ma ahayd? Dibadihii markii aan imaanay ka waran haddii carruuraheenni aan kusoo jeesano oo maaragtay saan loo qabdhabaayo? Okay, mararka qaarkeed qofkii wuu daalanaan karaa maaragtay, ama hurda yaryaa ku dhici karta, ama fitamiinadii jirkiisa ka dhamaan kara, ama maaragtay thyroid qarsan oo ka warqabin. Ilan badankood Soomaalida waalidiinta caafimaadkooda kama warqabaan. Jirkiisiyaa khalkhal yani ama jirkeediyaa khalkhal ka dhex socdaa. Sidaas daraaddeed isbitaaladii lama tago, lisma daaweeyo, fitamiinadii macaadintii jirka uu ku shaqaynaya lama soo gato. Hadhow waxaa bilaabanaysaa marka Ilmihii yaraa markay maaragtay hadalkooda ama kheyladooda xataa aa maqashid ama aan waxyaabo laba cunugoo isqabsatay aa rabtid inaad kala qabatid oo kale ama aa wax u kala sheegtid, inaadan dulqaadkaas aad yeelan karin oo hadhow aad qaylinaysid ood buuqaysid ood dagaalamaysid ood gacan ka hadlaysid ilaa faash aa qaadatid oo ilmihii yaraayo adiga aa dhashay fash dhee, fash dhee, fash dhee. Waxaa meesha ku qoran wiilkeedii inuu isku dayay maaragtay, asagaa wiilkaa booliiska u yeeray. Kadib booliiskii markii ay yimideen ee gabadhii oo dhiig bixaysa la arko, horaa lagala carar. Iyadii marka waa la jeebeeyey, waa la wareystay. Markii la jeebeeyey waxaa la yidhi maaragtay, intee maraad ku dhufatay? Ma ogiyay tiri, aniga kontaroolkayga maaragtay nafteyda ma kontarooli karo, markii aan maaragtay xanaaqo waxaan rabaan sameeya. Wiilkii wuxuu yidhi marka hooyaday waa isku dayay inaan ka qabto ilmaha yar maaragtay 6 jirka gabadha ah, inaan ka hor leexiyon hooyo ka qabto. Hooyo way iska kay filaqday, way ila dagaalantay, way iska kay tuurtay, ayadoo weliba ku dhawaaqayso, "Iga leexa aan dhammaystire, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iga leexa aan dhammaystire, iga leexa aan dhammaystire," ayay hooyaday igu tiri. Qoraalka waxaasoo dhan walaalayaal meeshaad ka arkaysa miyaysan ahayn murugo? Yacni hooyo ilmihii iyada ay caloosha ku wadi 9 bilood in lagu qalay, laga yaabo inay caadi u dhashay, nafsi shay foolatay, fooshi ogaanto oo hooyo kastoo foolatay ay ka warqabtay ay martay. Yacni Ilaahay markuu dhabta ilmihii u saaray ay nuujisay, naaskii siisay, raxmaddii jaceylkii waalidnimo xaguu ka baxay haddaysan waali jirin oy jiro jirin? Maaragtay iskama warqabaan. Qaarkood stressaa dilooday, qaarkood depressionaa dilooday, qaarkood maaragtay waxyaabo fara badan oo hiq ahoo ay qarsanayiin, hiq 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 hiqdaas farada badan hal maray infijaar dhalaysa oo maaragtay qofkii wuu burqanaa oo waxuu haleena. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka intay waxay yaryar yihiin ama caafimaadkii aa isdareemaysid, yacni ilmahaada yar hadday kaa xanaajiyaan, waa inta yaroo maaragtay labada daqiiqo ugu horeyso Ilaahay ku xifdi. Sheekh Mustafaan ka dhageystay in badan waa idinla wadaag. War carruurtaada waxa ay sameynayeen uu yidhi, 10 hadday kaa sameeyaan uu yidhi, 8 indhaha iska tir oo maaragtay labada kalene hadal inaa ku xallisid isku day. Sideenan maaragtay aan ugu noolaan karin meelihii aan usoo guurnoon imaanay, annagoo ka warqabno oo og yacni waxyaabaha aad dembi ahood ku mutaysan kartid xabsi. Hooyadan hadda maaragtay waalid walba markii sidaan oo kaleento maaragtay dhibaato uu u sameeyo ee xabsi la geliyey, xabsiga hadhow uu kasoo baxuu leeyahay ilmaha ayagaa saas i yeeleen, ilmaha ayagaa isaan i yeeleen. Sidii maaragtay Maxamed Daa'uud aa ka warqabtiin, dhibaatadaas dhibaato lamid ah, yacni dhiig wiilkii oo ka da'aayo markuu daqray ee dilaaciyey madaxiisa ayaa loogu yimid. Wiilka afkiisuu ka sheekeeyey aad ka maqlayseen, yacni 8 sano iyo 2 sano xabsi guri, 10 sanuu soo leefay. Markuu soo baxo wuxuu leeyahay anaa saxnaayo, carruurtaa maaragtay qaldaneed. Cunugii markii laga kor yimaado, cunugii oo dhaawac ku yaalo, yacni dhaawac yaroo xaqdin ahoo ilmaha ay dhaceen ama maaragtay meel ay ka xaqmeen, ayaaba inta interview ahoo waalidka la marsiinayo, waxaan jugtaa intee ka imaatay, intee kan waxaysantay, intee kan waxaasoo lagu warsanaayo, ilmihiioo caadi isaga kufay ayaaba maa cadadna walaa xisaaban eh. Cunug gacantaada intaa u qaaday sidii maaragtay naag kula fac ah ama nin kula fac ah aa ula feertantay ama aad faash u qaadatay, yacni ilmo yaroo hadalkaada ka cabsanayo, ilmo yaroo maaragtay indhahaada haddii aad saas ugu fiirisid ka cabsanayo, ilmo yaroo maaragtay dhawaqaada haddii kor aa u qaadid ka cabsanayo, ilmo yaroo subxaan Allah, yacni in badan aad samayn kartid ay farada ka badan tahay ood wax ugu sheegaysid ood la hadli kartid. Haddii kawara xataa gacantaadii intay kugu sii filnaan weyse aa faash u qaadatay oo faashkaas aa ku jagdhowday. Hooyadan Soomaaliyeed dhibkaas ayay samaysay. Haddii ay waalneed iyo hadday depression qabtay iyo hadday maaragtay xanuunsaneed, wejigan kolley weji fiyow ilama ekee. Maaragtay muuqaalkaasaan rabay caawa inaan idinla wadaago. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Zaynab Cabdi, 40 jir waaye. Gabadha yaray dishin waxaa la yidhahaa magaceeda maaragtay magac lama xusin, laakiin 6 jir, ilmo yaroo 6 jir ahaa la yiri oo maaragtay faash ama burus ay ku garaacdo, qof walba siduu u yaqaano. Markii la warsadayna waxay tiri inaan ku dhuftaan ogahay dhowr mar, laakiin maaragtay cadadka ma tirin karo, ma dhihi kari 3, 4, 5, ma yani controlka waa iga tagaa oo markaan xanaaqo ma lihi maaragtay control. Waxaasoo kale walaalayaal, gabar markaan carooday tiri isma xakamayn karo. So wax aad looga cudubileysta maaha. Marka laftii aa jabtaa la yiri gabadhii oo maaragtay oo madaxa maskaxdii ayaa dhiig uga furmay. Aad iyo aada maaragtay loola daalaan dhacooyaa in la daweeyo. Waxay ku jirtaa hosbitaalka, halis ayaa maaragtay laga muujinaa. Waxaa la leeyahay yacni xaaladda ay ku jirto gabadha xaalad aad iyo aad halis u ah. Hooyadiina xabsi ayay ku jirtaa oo maaragtay xabsiyaa la geliyey 30-ka bisha Juun. Maaragtay maanta 27 waaye.
30-ka bisha Juun ayaa maxkamadda lasoo istaajinaa layiri. Qareen ma haysato oo maaragtay lawyer ma haysato, qarash ma haysato. Sidoo kaleento maaragtay waxaa la dul dhigaa layiri 500,000 ayaa damaanad qaadkeeda lacag ah, waa nus milyan oo doolar ayaa damaanad qaadkeeda. Haddii la rabo in la damaanad qaado hooyadaas ayaa maaragtay lacagtaasaa hortaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maaragtay hadda ilmihii kalo saasay hooyo la'aan ku yihiin. Gabadheedii meeshay ku waysay maaragtay ilmihii, yacni rafaad inte in la eg wiilkaas hooyadiis ka celin waayey gabadha, inte in la eg yacni trauma uu ku noolaana, inte in la eg yacni guilty uu dareema. Booliiska asaa u yeeraa layiri. Markii u yeerayena maaragtay hooyada way iska filqaysa, waxay lahayd iga leexaan dhamaystire, iga leexaan dhamaystire. Inte in la eg caro xooggan ilmahaada inaa u qaadid, sidaas aad maaragtay ugu bururi kartaa oo ilaa aad kow ka siisid. Maxaa ka dhamaystiraysaa? Shalay waxaa ku baryaytamaysaa laga yaabaa, Ilaahayow gabar isii, Ilaahow ilmo isii, Ilaahow ilmo isii. Ilaahay ilmihii wuu ku siiyey. Qaarkoodna ayagoon rabinay dhalaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow ilmaheena hanugu imtixaami, Ilaahayow ilmaheena hanugu sababin, Ilaahayow naf islaameed hanugu sababin, naf hanugu sababin. Yacni qofkaas haddii gabadhan caawa ee geeriyood, xabsigan daa'imka horta way gelay. Haddii maaragtay daa'im looga dhigay, haddii waqti dheer looga dhigay, haddii lasoo daayaba, Ilaahay agtiisa xisaabtiyaa u taal. Ha maaragtay nafay kow ka siis. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas yar inay ka badbaado maskaxda dhiig uga furmo. Aadaa loola daalaan dhacoyaa la yiri oo daweynteeda maaragtay ay u socotaa. Insha Allah inay badbaado oo maaragtay ay bogsooto. Qof maskaxda dhiig uga furmi kolley cid kasta way fahansan tahay, ama qof kastoo caafimaadka soo bartay wuu og yahay. Ilaahay waxaa uga baryaa insha Allah, Ilaahay kun fayakuun waayo, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Waa kunka yacni kun waaye, kaafkaas iyo nuunkaas uu Ilaahay koonkan uu ku maamulaa. Ilaahay waxaan uga baryaa gabadhaas yar inuu maaragtay u booga dhabo, caafimaad buuxana uu siiyo. Hooyadan haddii ay waalneed ama hadday maaragtay xanuuno jirkeeda uu ku qarsanaa oysan yacni ay ogeen, maaragtay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay yacni u dhibgaabiyo xabsi. Yacni qof yacni islaam ahoo dumar ahoo xabsi galay wax wanaagsan ma aha. Ilaahayaan ka magan gelaynaa. Qof aan u filaynin inuu xabsi galana ma jirto insha Allah. Walaalayaal, kawaalid ahaan maxaa mas-uul ahoo naga saaran arrimahan oo kale? Inaan iswacyigelino, inaan iswaanino, inaan wax isu sheegno. Gacantaan lala haadaayo, dagaalkaan lala haadaayo, maaragtay ilmaha yaree maanta dhan lagu duufaayo. Walaalayaal, aan iska wacyigelino, wax isu sheegno. Yacni haddii maaragtay adiga meel oo saas laiskugu qabdhabaayo, laisdilaayo, caadi normaale aa kusoo dhalato, kusoo kortood ka imaat, waa Soomaaliya. Dhulkan aad imaatay lama ogolo, af buuxaa lagugu sheegay ilaboorka markaa kasoo degtay, meeshaa la isma dilo, meeshaa la isma dagaalo, maaragtay meeshaan sharci iyo dastuur leeyahay, meeshaan ciddi gardaran waa inay maaragtay muxuu ahaay hadday dad waaweyn yihiin xataa ay soo dacwoodaan. Annaga markii aa imaanay dadkii ila socday way idaawanayeen IOM-ta iyo waxaas. Markiina loo wacay annaga UN aana keenay halkaan. Markaa imaanay waa nala shirin jiri, marba waxaana loo qabanaa balan, balanaa naloo qabtay. Yacni maxaa nala yidhi? Bal dadkii ila socday oo maaragtay ila yimid waqtigaas way ka warqabaan. Maxaana la yidhi? Qof hadduu kula dagaalo waa inaad ka carartaa, saasaana lagu waani. Qof hadduu kula dagaalo waa inay cagtaada intay carari karto aad carartaa. Nin Soomaaliyeedoo markaas ma aragtay isagana Afrikada dhinac kale laga keenayoo nagula jiray isla waqtigaas aan isla imaanay ayaa su'aal warsado. Wuxuu yidhi maaragtay haddaanan carari karin gabaran ama dadka ay bursanayaba ay dad badan yihiin, maxay yidheen dukaamada iyo meeshii furan waa inaad dalaq tidhaahaa ood yacni magan raadsataa ood carartaa. Intaa qofkaas ku jeesatid haddana aa isjagdhabi laheedeenoo dhib weyn uu maaragtay ka dhalan lahaa. Ayaga dadkooda iskuullada waxaa loogu dhigaa qof qof la dagaali kara male, qof qof dili kara ma laha. Dadkii waaweynay sas maaragtay iyo caruurtii iyo dhalinyaradii iyo iskuuladii iyo xanaanadii wixii oo dhan ma la baray. Haa, anagii markaa imaanay waay feerka noogu duuban yaho aan maaragtay isu jagdhabaynaa. Ninii naagtiisa isqabsanaya, qabdhee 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 qabdhee, ma ku fikirayiin ilmaha maaragtay iyaga ee dhaleen. Walaalayaalow, waddamadan haddaanan ku noolaan karin maan isaga tagno, maan isaga tagno. Dhibaato waay in maaragtay hooyo xabsi loo taxaabo, 30 sanaa lagugu xukumay, aabba xabsi loo taxaabo, 10 sana, 20 sanaa lagugu xukumay. Yacni wax wanaagsan ma aha adoo mustaqbal raadis aheed haddii ka warar adii ilmahaada meesha ay isku weysiin. Yacni intuu hadda ninkaas Maxamed Daa'uud la dhahayo uu xabsiga ku jiro, maxaa dhacay? Hooyadiisa xataa sii geeriyootay. Maaragtay wax aa ka warqabaysid ma lah. Maxaa adduunka kusoo kordhis? Ilaahay agtiisana wax kuu yaalo maaragtay aad Yacni u tagaysid ma jirto, sababtoo xuquuqdu Ilaahay ku saaree waalidnimo ayaaba kasoo bixi weyso, dil ah kusii dartay, oo laga yaabaa qofkii hadhow xataa intaa xabsiga ku jirtid inuu sii dhinto, jugtii adiga aa u geysatay uu u dhinto. Yacni walaalayaal, aan wax isku falno, wax isu sheegno. Maalin walba waagi beryo waddankii dhexdiisii arrimahan ay ka socdaan, oo maanta aan maaragtay 2 beri miyaa kasoo wareegatay ka hor muuqaalka aan idinla wadaagayo, aabba Soomaaliyeed uu ahaa oo gabadhiisii saasoo kaleeta maaragtay intuu iyo habararteed kasoo waday qabta ka suroo sidoo gaanta u dilay, oo maaragtay habarartii laftirkeeda si sax aysan wax u sheegaynin. Dad fara badan oo walaalaha igu xiran eh, waxaan aad idinka mahad celinaa sidaa kommentiyada ka qayb qaadanaysiin oo aad tireen Niciimo habararta inay wax qarinaysaa laga yaabaa. Haa, waxbay qarinaysi, hadaladeeda sax ma ahayn, way antitaraysi, mar intay u boodaysi, mar intay u boodaysi. Gabadha ceejimaa lagu dilay, dilmaa lagu dilay, wixii lagu dilayba kolley way xiran tahay, oo waxay ku xiran tahay maanta maaragtay wuu xiran yahay aabbihii aan ka wadaa, wuu xiran yahay. Gabadhiina way dhimatay oo maaragtay korkeeda cidiyo iyo ceeji iyo waxaan aragtay dil xoogan ayaa ka muuqday. Kow uu ka siiyey, kow markuu ka siiyo mare intuu saaro iridda soo fadhiistay. Kawaran qofkaas Soomaaliya ee taas waxaa laga yaabaa ninkaas in laiska sii deeyo oo dhulka corruption kale oo dhibaatada ka socotuu ku nool yahay, oo maaragtay sii deesmuu helaa. Laakiin qof westernka dhibaato ku sameeyey, caruurtiisa gacan saare, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, xabsiyaad jag dhehaysiin. Wax wanaagsanna ma ah inaad ku dandarowdid oo meeshaas maaragtay ninkii Cabdikariin la dhahaye maaragtay ee Dhulbahanta, naagti Hodan Star naagta kusoo gasho, maaragtay ninkii uu qabay halkaan aa idinkala wadaagi jiri, da'daasuu xabsi ku galay oo maaragtay soo leefay oo noloshii dhan ka dhacay. Xilligii ilmahaada iyo ilmaha awowga u tahay noloshooda aa u diyaar garoobi laheed oo aad roolkii maaragtay aabbanimo intaad gudatid haddana ama roolkii hooyanimo intaad gudatid aa u gudbi laheed roolkii ayeeyanimo ama awoowanimo oo maaragtay qurux iyo sharaf aa ku noolaan laheed. War ilmahaada nuuc kasta oo maaragtay ay yihiin adaa dhashay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sida Ilaahay uu kuu siiye aa ku accept garaysid. Yacni ilmahaas yaroo 6 jirka maanta waxaa laga yaabaa inay afka kusoo celisid, maxaa afka igu celinay maaragtay ula dagaalamaysay hooyadan faashka ay ugu qaadatay anoo ku dhali maa saan i dhihi kartaa. War qarniga lagu jiro, war waqtiga lagu jiro, war meesha la joogo, yacni qof maanta waxa maanta joogo ogaan waaye, waxa soo socdana ma sii saadaalin karaa layidhi. Oo maaragtay Ilaah kuu naxariiso hooyadaya maahyo aad u fara badan walaahi aan ka bartay. Yacni ninaa waxay tidhi meel cidlo ahoo maaragtay bahal joogo ayuu guri ka degay, markaasaa bahalkii laga ilmihii ka qaatay, haddana maalinta kale cunug kaleu ka qaatay. Markaasuu dadkii wuxuu leeyahay bahalaa ilmaha iga qaato. War waxaa la yidhi owalaa fikrad xumeed oo maaragtay maantaad weli aqli yartahay oo maaragtay meesha aad kusii nooshahay, xalayaa orod yar, markii horaa fikrad xumeed macnagta aad meesha soo degaysa, xalaa orod yareed oo markii lagaa qaatay maaragtay bahalka uu kaa qaatay xataa aadan carari weysod kasoo dhigan weysa ilmahaad yaraayo aabba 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 ku dhahaya hortaada lagu qaatay. Yah maaragtay haddaa weli aqli yartahood meeshii weli aad sii degan taho iyadoo laba lagaaga qaatay. Hadda waa sidii oo awalaa fikrad xumeenoo annagoon wax fahansaneenan soo wada yacno halkaa imaanay. Waxaan diidnay inaan indhihii kala qaadnoon, wax indhi indhaynoon, wax ka fahanno, kaan iskuul aadin xataa ow dhaga dhageeya waxyaabaha ama baraha bulshada ka dhacaya. Ilan adduunkii maanta hal banooni waa oo dad badanoo dhibaato ku dhacdaa soo gudbinayo, oo dad kaleentoo maaragtay eriyada dadka la degan ama waddanka la degan ama gobollada la degan ayaa wax badan maaragtay qofkii uu ka maqlaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxaas inaad maaragtay owalaad maaragtay fikrad yareeno aan soo wada dhoofno, aan weliba maaragtay aanan wax sii akhrisanin oon waxna maaragtay aan ka fahmaynin. Yacni marka aan ku saleeyo maamaadii hooye aan ka bartay, owalaan fikrad yareen oon soo wada yaacnay, okay, meeshiyaan imaanay, yacni waan orod yarnahoo inaan wax baranaan diidnoon sharciyadii iyo dastuurkii iyo sidii waddanka looga dhaqmaay. War dad maaragtay aan diin haysaninoo alkuluusta qaar ah ayaa ilmo korsado, ilmahooda aad yaabaysaa maxabada iyo jaceylka iyo siday qalbigooda u dhex degan yihiinoo aan lasoo dhexgeli karin. Adoo tukanaysidoo islaam ahoo soomaysid inaad ilmahaada fahmi weysid waa ayaan darro ku haysato. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Culimmadu waxayna bareen xasanaadkaas maxaa waa? Salaada waa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Qof salaadiisa la aqbalay waxa xunxun oo dhan Ilaahay wuu ka leexinaa. Salaadaada inaan la aqbalin waxaad ku ogaan kartaa waxyaabaha aa ku dhex jirto. Ilmahan xuquuqay kugu leeyihiin, weli ma qaangaarin, adaa tarbiyadoodii weli gacanta ku haysatid. Waxay aad ka tanaasuli kartid waa inaad ka tanaasushaa, wixii aad maaragtay yacni aad ka waanin kartid waa inaad ka waanisaa, hogaaminaad. Ilaan qof aan diin lahayn oon tukanaynin oon Ilaahay gacnaha aan u taagaynin ayaaba ilmo korsanooyo oo ilmihii intuu hantay qalbigiisii dhex degayoo.
Korinaayo ay isla shaqaysanayeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aad looga xumaado waa. Marka awalaan fikrad yareen oon fikrad fiican ka haysanin halkan, maaragtay, haddaan weli maaragtay aan orod yarnahoo anan waxba aan qabsanaynin oon waxna indhiindhaynaynin oon waxna baranaynin, maaragtay, weli aan meeshii sii deganahoo aqligeedii haddana aanan haysanin. Marka walaad fikrad xumeed, xaalaad orod yareed, weli aad aqli xuntahood caruurtii aad meesha kusii haysataa waa marka oo waraabaha uu kaaga qaadayay. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Aada uga xumahay, waxyaaba laga xumaadana way tahay. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajaynaa inaad maaragtay meel dheer gaarsiin doontiin, si waalid kasta oo hurdada uga kaco maaragtay meesha uu joogana. War haddii aadan maaragtay westernkan carruur aad ku korsan karin, ha imaanin. Haddaad joogtidne waa inaad maaragtay ka taxaabataa ood isaga tagtaa. Yacni waddan sharci le waa, maaragtay, waddan dastuur le waa. Waxa ah hadda aan saas ku dhahaayana, ilmaha la carare meesha aad rabtid la tagay, ku tun ee ku dil ee ku jagdhow ma ah. Waxaan ka wadaa adiga maaragtay iskala qaybiya, labadii waalid iskala qaybiya. Qofkii aan control lahayn ilmaha inuu isaga tago oo maaragtay iska aado maaragtay Africa iyo meelihii markaas uu ka yimid. Okay, yacni waalidka kale mar siduu ula daalaan dhaco. Haddii labadiinaba noocaas aad tihiinna, xaalad adagaa ku jirtiin, oo sababtoo ah meel kasto aad tagtiin carruurta noocaasaad u cunaysiin ood maaragtay u baabi'inaysiin. Wax fiicanna ma ah. Aada uga xumahay hooyadan haddii ay dhimir kale eed. Hooyo walboy, yacni inta aad maaragtay caafimaadka qabtid, walaaley, isbitaalada tag, dhiigaga iska soo qaad, thyroidka. Waxaa laga yaabaa menopauska xataa inay ku jirto oo maaragtay xilligii caadada hooyada ay ka tegayso. Wallaahi hooyooyinka caruurtooda lama heshiin karaan, ninkooda lama heshiin karaan, gurigooda wuu ku burburaa. Qofka markuu 40 jir noqdo, noloshiisa waxweyn oo isbeddel ahoo negative oo aad u xunaa ku dhacaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Nin fahmaayo caruurtina maaragtay ka kala madadaalin karo, oo haddii ay hooyo tahay inuu maaragtay waqti caruurtii si uu maaragtay ay hooyadan inta ay waxaan ay ka gudbayso. Daday 10 sano ku qaadataa, daday 5 sano ku qaadataa, daday 2 sano ku qaadataa. Haddii isugu kaa darsamo, ka waran menopauski adoo ku jirtid oo xilligii caadada ay kaa tegaysa, oo haddana thyroid uu kugu sii darsamo? Qof waalan wax ma dhaantid. Laakiin kuma qoraayin dowladaha iyo waddamada aan imaanay waa waalantaa laguma qoraayo. Qof oo dilaa ah sida hadda maaragtay hooyadan loogu soo qoroo kaleento, waa maaragtay waalid isku day dil yacni sameeyaa la yidhi, isku day dil ah ayay maaragtay ku diiwaan galsan tahay. Laga yaabo inay xanuuno u qarsanayaan, laga yaabo inay maaragtay stress iyo buuq iyo depression iyo waxyaabo fara badan oo ay xamili karin. Yacni xumuulo fara badanna dadkii wuu saaran yahay, oo Africa maanta dhan laga soo wacaa qofkii oo xumuulo uu ka saaran yahay. Walaalayaalow, wax aan tankaaga ahayn, waxaan tabartaada ahayn, tankaada ahayn dusha ha saaranin. Ilmaa korsanaysaa, waalidaa tahay, meel waxaad joogtaa halis ah. Qof Africa jooga oo gurigii hooyadiis ku nool, haddii 24 saac adiga intuu ku waalo maaragtay carruurtaadii halis gelinayo, war qofkaas waxaa ku roon intaad maaragtay xiriirkiisa iyo maqlidiisa aad maqli leed xitaa inaad block iska saartid. Sababtoo dadka Africa joogo uma naxaan dadka westernka joogo. Runta markii laga hadlo, ma naxaan. Maxaa annaga dan noo ah? Maxaa lacag noo ah? Way naga lacag badan yihiin, dusheenay lacag ka dhaliyaan, annagay dusheena lacag ka dhaliyaan. Marka sidaas daraaddeed ilmahaada si fiican ugu soo jeeso. Waalid kastoo imaqlaayo, codkayga uu soo gaarayo, westernka ku nool, walaalow, walaaley, aabbow, hooyow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, ilmihiina intaa u tanaasushiin, si wanaagsan aan u wada korsana ciyaalka. Waxaan hadda socdo maalin kasta imaanayo wax wanaagsan maaha. Adduunkiina waa ku ceebownay, aakhirana Ilaahay agtiisa wallaahi rafaad iyo dhibaata ayaal. Marka waa idin salaamay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa walaalayaal. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. In badanaan kusoo celceliyey, qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. War qalinka waa midka yacni meel kastoo aad nooshahay ku hagi lahaa. Ilaahay maaragtay, subxaan Allah, yacni fi suurati maaragtay Qalam qofkii akhristay wax badan. Diinta aan barano oo fadhiga ka kacno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuun fahum laa yacqiluun. Wax fiican ma aha in qofkii dhegihii u xirnaado, indhihii xirnaado, afkii xirnaado, yani maaragtay uu ku raaxaysto, qofkii uu yidhaaho aniga mana qoro mana aqriyo. Maxay tahay adoon akhrinin oo ummi ah oo aragtaa inaad ilmo ku dhadhashid maaragtay westernki? War meeshaan kan maaragtay xanuunsanee dhimirka la xataa wuu ka aqoon badan yahay.
Markaasaad rabtaa inaad meelaha jiijiiftidood, lacagdidow gacanta u horsatidood, lacagteena iyaga, lacagteena iyaga.